الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee Suurat Lbaqara. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu ku soo xirayaa subxaanahu wa tacaala ee intii badnayd aayaadkii iyo qisooyinkii Ilaahay inuu kaga warramayey nimankii ahlu kitaab, Yahuud iyo Nasaare ah, weliba Yahuudda ay u xoog badnayd. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, shukra nicmatii, nicmooyinkii aan idiin galay shukrigooda xusuusta oo Ilaahay uga shukri naqa subxaanahu wa tacaala. Allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiina, wa annii, aniguna xusuusta, fadaltukum, inaan idinka sarraysiiyey, cala alcaalamiin, ee calaa caalamii zamaanihim, waktigii idinka calankii duni taagnaa oo dowladdiinu ay taagnayd oo diimihiinu ay shaqaynayeen, ee ummadihii kale inaan idinka fadilay oon idinka sarraysiiyey, taasna qadariya oo Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin naf ahaanteeda ka cabsada, laa tajzii, aanay gudayn, nafsun, nafina aanay ka gudayn, can nafsin, naf kale xaggeeda, shay-an, waxbana. Maalinta nafina naf waxba aanay ka bixinay, $1 iyo hal shilin midna ka bixin mayso, waxay u tarayso lama arko. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, laa tajzii, aanay gudayn, nafsun, nafina, can nafsin, naf kale, shay-an, waxbana aanay ka gudayn. Walaa yuqbalu, maalintaasoo aan laga aqbalayn, ka cabsada, minhaa, naftii xaggeedii, cadlun ay fidya, wax isfurashaana aan laga aqbalayn. Haddii waxbaba lama hayo, laakiin haddii wax la heli lahaa xataa adduunkan hadday tira naartan isaga furanaya, laga yeeli maayo. Walaa tanfacuhaa, anfici mayso naftaas maalintaas qiyaamada, shafaacatun, ergegelidna waxba tari mayso. Cid u ergeynaysa oo ha la iska daayo, ha la iska dhaafo waxaa odhanaysa maalintaasna ma jidho, cid u gelaysaa ma jidho. Walaa hum, mana aha kuwaasi, yunsaruun, kuwa loo soo hiilinayo oo loo soo gargaarayana ma aha. Cid kaloo Ilaahay cadaabkiisa ka difaaci kadha oo ka dhicin kadhaana ma jidho. Labadan aayad hore baan usoo marnay, waa ka soconaynaa marka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid, waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, ibtalaa, Allah uu imtixaamay, Ibraahim. Waid, waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, ibtalaa, uu imtixaamay, rab Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiis uu imtixaamay, bikalimaatin, kalimaadna uu ku imtixaamay, oo fa atamahunna, nabiyullaahi Ibraahim kalimaadkii lagu imtixaamay imtixaankoodii jawaabihiisii wuu dhammaystiray, wuu ka soo baxay imtixaankii, wuu ku guulaystay 100%. Waid, waqtigii ka waran, ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiisuu imtixaamay, bikalimaatin, kalimaad uu ku imtixaamay. Kalimaadkaasi maxay yihiin? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khisaalfidra, maxaan ku yidhahda, garka in la daysto, shaarubada in la xiiro, cadaygii timaha hoose, maxaan ku yidhaahdaye, in la iska xiiro, waxyaalihii khisaal gudniinkii, waxyaalo kale, cidiyaha la iska jaro, waxyaalahaas weeye. Ilaa 10 ayaa xadiista qaarkood ay gaarsiinaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa arrin inoo imaan doonto oo Ilaahay wuxuu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala in imtixaankii markuu ka soo baxay Ilaahay uu ka dhigay, qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, iimaan Ilaahay inuu ka dhigay hogaamiye iyo waxa ka dambeeya. Waxaad moodaa Shawkani raximah llahu tacaala isagu inuu qowlkaa rajaxay. Tafaasiir kalena culimada qaarkood way geliyaan, oo culimada qaar baa yidhi diinta Ilaahay sharaa'icdeediiyo dhan wey, wax allaale wixii Ilahay xaggiisa looga soo dejiyey ayaa lagu imtixaamay, imtixaankaasna wuu ka soo baxay. Waid, waqtigii ka waran, ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiis uu imtixaamay, mafcuulkii baa hormaray, bikalimaatin, kalimaad oo ku imtixaamay. Kalimaadka waxaa loo jeedaa waxyaalaha Ilaahay xaggiisa looga sheegay inuu ka soo baxo.
Fa atamahunna, nabiyullaahi Ibraahim kalimaadkii lagu imtixaamay wuu dhammaystiray jawaabahoodii, wuu ka soo baxay, abaalkiisiina waa ka. Qaala markaas Allah wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadkii imaaman, hogaamiye, dadkii diinta ku hogaamiya ayaan kaaga dhigay. Ilaahay baa hogaamiye ka dhigay subxaanahu wa tacaala, u doortay inuu hogaamiye noqdo, dadka diinta ku hogaamiye. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: wa min duriyatii wajcal min duriyatii a'imma, Ilaahay oo duriyadaydana kuwa dadka diinta ku hogaamiya oo xaqa ku hogaamiya ka dhig. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah: laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantayda ah ee diinta dadka in lagu hogaamiyo aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah oo duriyadaada ka mid ah, arrintaasi gaari mayso, iyagu dadka madax diinta ugu noqon mayaan. Waka. Qaala wuxuu yidhi markii Ilaahay uu u doortay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo Allah uu ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama, dadka hogaamiye ayaan kaaga dhigay, ayuu wuxuu xusuustay duriyadiisii iyo owlaadiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: wa min duriyati, ay ijcal yaa rabbi min duriyati a'imma, Ilaahay duriyadayda xaggoodana ka dhig kuwo a'immo ah oo dadka khayrka ku hogaamiya. Waa ka. Qaala wuxuu yidhi Allah markaas: laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantaydu gaari mayso aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah, ballanta Ilaahay uu ku bixiyey ee diinta dadka hogaamiye diimeed uu ka dhigayo, kuwa daalimiinta ah iyagoo arrintaa ku guulaysan mayaan, oo qof daalim ah hogaamiye diineed Ilaahay ka dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Meeshaan culimada qaarkood waxay ka qaateen qofka madaxda laga dhigayo ama qaadiga laga dhigaya qof daalim ah waa inaanu ahayn, waa inuu yahay qof Ilaahay yaqaan oo taqi ah oo caadil ah oo diintii Ilaahay garanaya inta dadka uu sida xaqa ah ugu hogaamin karo. Waa ka maanta xaalkeena marka loo fiiriyo waynu arkaynaayo Alla ka cabsi iyo diin iyo wadaniyad iyo mabaadi iyo midna wax laguma doorto. Hebel yuu yahay ama maxaad adigu ka helaysaa, muxuu ku tarayaa, jaga ma ku siinayaa, lacag ma ku siinayaa, saasaa wax lagu doortaa. Waana waxa meesha ina dhigay. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytka aan ka dhignay. Beytka waxaa loo jeedaa waa Kacbada. Mathaabatan, mid lagu soo laablaabto oo linnaasi dadkii u sugnaatay ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytka waa Kacbada Kacbada masaajidka xaramka ku dhex taalla, mathaabatan mid lagu soo laablaabto oo linnaasi dadkii u sugnaatay, macnaha mid aan laga xiisa dhacayn. Qofka kusoo xajiya ama kusoo cimraysta niyada wuxuu ku hayaa inuu kusoo noqdo, Ilaahay igu soo celi buu leeyahay. Marna lagama dhergo, lagama maarmi karo, laga xiisa dhici maayo, qalbiga unbaa iska raba. Wa amnan waxaanu ka yeelnay wa amnan ay daa amnin ama makaanan aaminan, meel aaminana waa ka dhignay oo ciddii gashaa ay ku badbaadayso. Saasay ahaan jidhayo xataa nimankii mushrikiinta ahay jaahiliyada ah xaramka dhexdiisa kuma dagaalami jirin. Qofku hadduu arko qofkii aabbihii dilay ama maxaan ku yidhaahdaaye walaalkii dilay, hadduu Kacbada ku arko ma taaban jirin. Allah wuxuu yidhi: wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim makaanu joogsigiis, meeshii Ibraahim uu istaagay, dhagaxii uu ku istaagay markii Kacbada uu dhisayey, musallan meel lagu tukado ka dhigta. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Ismaaciil waa inoo imaan doontahay, Kacbada waa iyagii dhisay. Markii Kacbada xoogaa ay kor u kacday ayaa waxaa loo baahday wax marka lagu fuulo oo kor loogu kaco. Dhagax ayaa markaa lasoo qaaday, dhagaxiibuu ku istaagay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa aaya min aayaati illaah. Labadiisa cagood ayaa dhagaxii galay. Ilaahay hadda dhagaxii Kacbada dhinaceeda waa isaga yaalla, qofkii fiiriya labadii cagood buu ku arkaya. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta waxaa la yidhaahdaa farihii xataa caadi bay ahaayeen, laakiin dadku siday u masaxayeen Muraayadan hadda ku jidha ama qarshadan waaga hore kuma jirin, sidii loo masaxayay ayaa farihii xoogaa baaba'een, laakiin cagihii sidoodii ah ayaa kuu muuqanaya. Allah wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan, meel lagu tukado ka dhigta. Markii qofku dawaafka uu dhammaysto labada ragcadood oo sunnatul dawaaf la yidhaahdo oo la tukado kuwaa wey. Marka maxaa loola jeedaa ee meeshuu ku istaagay ku tukada? Ileen dhagaxa laguma tukan kare eh, macnaha xagga qiblada iska xajiya weeye oo isku beega. Waagi hore dhagaxu waa ku dheganaa Kacbada. Waqtiga Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayuu ka fujiyey oo xoogaa ka fogeeyey. Waagi hore intaa marka way uga dhowey. Hadda marka qofku wuxuu samaynayaa meesha uu ka jiro dhagaxu kaga beegan yahay, qibladuna ay ka jidho, halkaasuu qofku istaagaya oo laba ragcadood ku tukanaya. Haddiisan kuu suurtagelinna, meel kastoo xaram ka mid a laba ragcadood waa kaga tukan kardhaa markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacahidnaa, waxaanu amarnay, ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo nabiyullaahi Ismaaciil, an dahira, bian dahira. Cahidda bimacnaa meeshaan amara wey. Wacahidnaa, waxaanu amarnay waanu kula dardaaranay, ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Ismaaciila, waa wiilkiisiiye, Kacbada iyagu waatay dhiseena, an dahira, bian dahira ayaanu farnay, u nadiifiya, beytiya, beytkayga, litaa'ifiina, kuwa ku dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya, waarukaci, kuwa ku rukuucaya oo ku tukanaya, assujuud, ee sujuudsan, dadkaasoo dhan beytka Ilaahay u daahiriya. Maxaa laga daahirinaya? Waxaa laga daahirinayaa shirki iyo gaalo, waa inaysan soo gelin. Waxaa laga daahirinayaa najaasaadka iyo wax wasakhda ah oo dhan ayaa laga daahirinaya. Waxaa laga daahirinayaa asnaamta iyo waxaas qurunka ah meesha in la keeno. Intaba culimada qaar baa yidhi. Waad aragtaa oo dadku xaaladahay ku sugan yihiin marka masaajidka la joogo wey. Qof waa dawaafaya, qof waa fadhiyaayo, waa ictikaafaya, Qur-aan buu akhrisanaya, Ilaahay buu xusaya. Qaar kale waa tukanayaan ama waa rukuucsan yihiin ama waa sujuudsan yihiin. Marka Kacbada la joogo badanaaba xaaladaha lagu jiro oo dhan ayaa soo gelaya. Marka dadkaas oo dhan oo ku cibaadaysanaya Ilaahay beydkiisa, beydkii Ilaahay u nadiifiya oo u daahiriya. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel, haadaa kaas waa Maka ah, baladan, balad ka dhig, aaminan, oo nabdoon, cid allaale ciddii soo gashaa amni ay ku hesho. Warsuq, Ilaahayo ku arsuq, ahlahu, ehelkiisana Ilaahayo ku arsuq, min athamaraati, mirayowgii xaggoodana Ilaahayo ka arsuq subxaanahu wa tacaala. Waka waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi Ibraahima, nabiyullahi Ibraahim ayaa u duceeyey: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel, haadaa kaas, baladan, balad ka yeel, aaminan, oo nabdoon, lagu nabadgalo. Warsuq, ku arsuq, ahlahu, ehelkiisana, min athamaraati, mirayowgii xaggooda kaga arsuq. Man ka bede ahalka awal macnaha caam buu ka dhigaye, hadda waa gaar yeel. Man ciddii ku arsuq Ilaahayow, aamana, rumeeyey, oo minhum, ee xaramka ehelkiisa ka mid ah, billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalin dambena rumeeyey, Ilaahayow risiq waasaca sii oo mirayow oo dhan xaggooda ka arsuq Allahayow. Qaala wuxuu yidhi Allah: waman ciddii kafara, gaalowdana, iyagana waa arsuqaya, oo adduunka intay joogaan waa arsuqaya. Fa umaticuhu, waa u raaxaynaya, qaliilan, in yar baan u raaxaynaya, risiq baan siinaya. Macnaha nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay risiqa Ilaahay inuu ku gaar yeelo dadka Allah iyo maalinta qiyaamada rumeeyey. Tiibaa Ilaahay ka diiday subxaanahu wa tacaala. Adduunka marka la joogo risiqa Ilaahay waa la wadaaga, gaal iyo islaam waa la wada cunaya. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi xataa kuwa gaaloobay adduunyada waa ku arsuqaya, adduunyada waa loo raaxaynaya, waa ka dabadeedna naar bay gelayaan oo naar ayaa Ilaahay gelisiinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi marka qaaladan dambe Allah ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadalkii nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku joogaa Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir ducadiis. Qaala markaas Allah wuxuu yidhi, ile markuu yidhi man aamana minhum, mantaas ahalkii baa laga bedelay, warsuq ahlahu min athamaraati, man aamana minhum ayuu markaas ka bedelay. Man ciddii mirayowa ku arsuq minhum iyaga xaggooda, man oo minhum iyaga ka mid aho, man qofkii aamana rumeeyey oo minhum kuwaa ka mid ah billaahi walyowmi alaakhir, oo macnaha muminiinta ah. Qaala wuxuu yidhi Allah, waman qofkii kafara gaaloobay isaguna waa arsuqaya, wa arzuqu man kafara ayay culimada qaar halkaa gelaya, waan arsuqaya, risiq waa siinaya kuwii gaaloobay xataa, oo fa umaticuhu waa u raaxaynaya adduunyadii qaliilan in yar, adduunyada barwaaqada isaga noolaada. Uma dabadeedna addaruhu waxaan u dhibaato gelinaya ilaa cadaabi naari, naartii cadaabkeedii ayaan khasab kaga dhigayaa inuu galo. Uma dabadeedna addaruhu waxaan u dhibaato gelinaya ilaa cadaabi naari, naartii cadaabkeedii. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru, meel aaya noqota oo dadka aaya u noqotana hiya naartaas ayaa u baas leh. Ilahay baan ka magangallay. Waid waqtigii ka waran yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, alqawaacida asaasyaalkii oo min albeyti beytkii Ilaahay ka mid ah, wa Ismaaciilu Ismaaciilna asaasayaalkii uu la koryeelayay aabbihii nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Waa halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegaya ciddii ugu horreysay oo Kacbada dhistay inay ahaayeen nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisa ahaa calayhim asalaatu wassalaam. Alqawaacida waa asaaska meesha biyaanateerka hadda aynu nidhaahno. Marka dee biyaanateerka isagaa kor looma qaade koryeeliddu waxa weeye markii la dhisaba kor bay u kacaysa, macnaha dhismaa la saaraya weeye, markaasay kor u kacaysay asaaskii isagoo kor soo aadamay. Waid waqtigii ka waran yarfacu uu kor yeelaayay Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, alqawaacida asaasyaalkii oo min albeyti beytka ka mid ah, macnaha asaaskii markii la dhigay ayaa kor loo sii dhisay. Wa Ismaaciilu Ibraahim ayay ku cadfan tahay, nabiyullaahi Ismaaciilna isaguna qawaaciddii ama asaasyaalkii beytka ayuu Ibraahim la koryeelay. Rabbanaa qaa'iliina xaalay odhanayeen, qaa'ilayni iyagoo odhanaya, rabbanaa yaa rabbanaa taqabal naga aqbal minaa annaga xaggayaga, innaka adigu anta adigu assamiicu allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu oo cilmiga badaneh. Iyagoo guryaha adduunyada gurigii ugu fadliga badnaa dhisaya, beytkii Ilaahay loo idaafeeyey oo Kacbada ahaa iyagoo dhisaya ayaa haddana Ilaahay baryaya. Quruur iyo mar haddaan Kacbadii dhisnay ee Ilaahay waa noo dimi dhaafaya, Ilaahay waa naga aqbalaya, arrintaasi ma jidho. Ilaahay baa ka baryaya, Ilaahay oo camalkaan samaynayno ka dhig midaan adiga kugu dhowaanayno, Ilaahay oo naga aqbal, saasa layna barayaa. Marka cibaado kastood Ilaahay ugu dhowaanaysid ha isdhiganin oo ha odhanin war haddaa cibaado la timid bes Ilaahay waa aqbalaya. Ku xiji inaad Ilaahay baryaysa subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa bay yidhahdeen, rabbigayow wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa kuu hoggaansan lanaa annaga. Waa laba nebi, waa laba rasuul ee khalqiga Ilaahay kuwa ugu fadliga badnaa bay ka mid yihiin. Beydka Ilaahay bay dhisayaan, haddana Ilaahay waxay weydiisanayaan Ilaahay muslimiin naga dhig, macnaha islaamnimada Ilaahay oo nagu sugu wey. Wa min duriyatinaa duriyadayada xaggoodana Ilaahayow ka yeel ummatan ummad muslimatan ku hoggaansan laka adiga. Wajcal yeel min duriyatinaa duriyadayada xaggoodana ummatan ummad ka dhig muslimatan ku hoggaansan laka adiga. Culimada qaarkood waxay leeyihiin mintaani waa tabciidiya, maxaa yeelay horay ayaa loogu soo sheegay nabiyullaahi Ibraahim owlaadiisa qaar ka midihi inay dhaalimiin noqonayaan, waataynu soo marnay laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Marka intii khayrka qabtay ayuu hadda u ducaynaya. Culimada qaarkoodna bayaanayay isaga daayeen. Wajcalnaa rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa naga yeel bayna muslimayni kuwa kuu hoggaansan laka adiga. Wajcal ka yeel min duriyatina duriyadayada xaggoodana ummatan ummad ka yeel muslimatan adiga kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa Ilaahayow na bar na tusi manaasikanaa acmaashayadana Ilaahayow na tusi. Ile markaas ka hor dadku lama xajiyi jirin, si loo xajiyana lama aqoon.
Manaasikana waxaa loo jeedaa marka la xajinayo ama la cumraysanayo, meelaha la marayo, meelaha la tegayo, meelaha Ilaahay lagu caabudayo. Ilaahayoo na bar bay yidhaahda. Markaasaa waxaa la yidhi Malako Jibriil ayaa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhammaan manaasigtii iyo mashaacirtii oo dhan ayuu mariyey, meel walbana waxa lagu samaynayo ayuu baray. Markaas ka gadaal waa tii la faray Nabiyullahi Ibraahim, waadin fi nnaasi bilxaj, inuu dadkii xaj ugu dhawaaqo. Yaa ayuha annaas, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Cid allaale ciddii codkiisa maalintaa maqashay oo ajiibtay ilaa qiyaami saaca, waa tii la yidhi dadka unbaa xajinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ducadii ay ducaynayeen ayaa weli socota. Wa arinaa, Ilaahay oo na tusi bay yidhaahdeen, manaasikanaa, acmaashiyadii markaanu xajiyayno, meelahaanu ku xajiyi lahayna nabar oo na tusi. Watub, Allahay oo toobad aqbal, calaynaa, korkayaga naga toobad aqbal. Intaa Ilaahay bay baryaya. Innaka adigu, anta adigu, attawaabu, Allah toobad aqbal ka badan baa tahay, alraxiimu, oo naxariista badan. Faatixada markastoo aynu aqriyayno, ihdina asiraada almustaqiim ayaa ku jidha. Ducooyinka nebiga waxaa ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam, allahuma yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik. Intaasoo dhan waxaa laynu ku barayaa marna qofku inaanu isdhigan. Rabbanaa yaa rabbanaa, wabcad, soo saar, fiihim, dhexdooda, duriyadooda Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil intii ka farcantay Ilaahay ka soo saar, rasuulan, rasuul Ilaahay ka soo saar. Culimada waxay rasuulkaani waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa rasuulka keliya ah oo Ilaahay uu ka soo saaray duriyadii Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Ila Ismaaciil ina Nebi Ibraahim buu ahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, wabcad, ka soo saar, fiihim, duriyadayada, rasuulan, rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka dhashay. Waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha risaalada nabiga lagu soo Ilaahay uu kusoo saaray inay ka mid ahay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim. Waata rasuulkaasoo yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayaadkaay ku dul akrinaya, waa aayaadkii Qur-aanka, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkii baraya, kitaabkii Qur-aanka ah, waalxikmata, alfahma fi diin ayay culimmadu u badan yihiin, diinta in la fahmo, axkaamta in la fahmo, sidii loogu dhaqmi lahaa, sidii Ilaahay lagu caabudi lahaa subxaanahu wa tacaala, in laga fahmo diintii. Rasuulkaasoo yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayaadka ay ku dul akrinaya, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkii, waalxikmata, iyo xikmadii, wayuzakiihim, rasuulkaasoo taskiyeynaya. Taskiyadu waxa weeye qofka akhlaaqda wanaagsan oo dhan in lagu tababaro, dhaqamadii akhlaaqda xun oo dhanna qofka in laga ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaye, qofka laga nadiifiyo. Waa ka wayuzakiihim, rasuulkaasoo duriyadaas taskiyeynaya oo dahiraya, xumaarna ka dahiraya. Innaka adigu, anta adigu Allahayow, alcasiizu, Allaha qaalibka ah oo adag baa tahay, alxakiimu, oo xikmada badan. Waman kumaa yarqabu, nacaya, can millati Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa yaa nacaya? Istifhaamkaani bimacnaa inkaari wey, macnaha ma nici karo diintii Nabiyullahi Ibraahim ilaa man qof mooye safiha, ku safiihnimo falay, nafsah, naftiisa ku safiihnimo falay mooye. Qof doqona oo aan caqli lahayn oo naftiisa waxa u dana aan garanayn mooye, qof kale diintii Nabiyullahi Ibraahim oo diinu tawxiidka ahayd ma nici karo ee iyadu raacay. Waman kuma ay laa yarqabu weeye, ma naco, can millati Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisi, diinu tawxiid ahayd, Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, ilaa man qof mooye, qof kale ma naco, safiha, ku safiihnimo falay, nafsahu, naftiisa ku safiihnimo falay. Halkaasayna waxaynu ka arkaynaa qofka aan diinta ku dhaqmin oo muwaxidka aan ahayn waa doqon. Inagoo doqon badanaa waxaynu u naqaanaa dadka adduunyada iyo dhaqaalaha iyo raganimada adduunyada wax badan aan ka gelin, laakiin doqonka dhabta ahi waxa weeye qofkaan Ilaahay caabudin oo aan muwaxidka ahayn oo cibaadada Ilaahay joogta aan ula imaan. Doqonku kaa wey. Kaan tukan waa doqon, kaan maxaan ku idhahdaay soomin waa doqon, kaan zakada bixiyada ku waajibta waa doqon, darooga cunka iyo qurunka kuwa sameeya wax xun oo dhan doqomo wey. Sufahada dhabta ahi kuwaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh istafaynaahu, Nabiyullahi Ibraahim waanu dooranay, Fi dunyaa, adduunyadii waanu dooranay. Haddee waxaaba Ilaahay uu ka dhigay rusushii Ilaahay kuwa ugu fadliga badan ayaa Ilaahay ka dhigay, oo xagga fadliga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka ku xiga weeye. Wa inahu nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, aakhira marka la tagana, la min asaalixiin, kuwa susuuban buu ka mid yahayo ahlu jannaha ah. Id waqtigii baa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Istafaynaahu waa loo celiyey, ama id wadkur badheh, xus rasuulka Ilaahayo, id waqtigii qaala uu yidhi lahu isaga rabbuhu, rabbigiisu uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, aslim, isdhiib baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahay isu dhiib, Ilaahay u hogaansanow. Qaala wuxuu yidhi markaas nabiyullahi Ibraahim, aslamtu, Ilaahayow waxaan u hogaansanaaday oo aan isu dhiibay lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa ayaan Ilaahayow isu dhiibay buui. Ilaahayow waa isdhiibay buui, muwaxid baan noqday, Ilaahay keliyaan caabudaya. Waka amarkii Ilaahay uu siiyey sidiisiibu u qaatay. Allah wuxuu yidhi wawasaa, waa dardaarmay, bihaa isdhiibitaankaas, waa islaamnimada iyo iimaanka iyo towxiidka, Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, baniihi, wiilashiisiibuu kula dardaarmay. Wa Yacquubu, nabiyullaahi Yacquubna isaguna baniihi, wiilashiisiibuu kula dardaarmay inay muwaxidiin noqdaan, inay muslimiin noqdaan, isagoo nabiyullaahi Ibraahim odhanaya: yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha, Allah, istafaa, wuxuu idiin doortay, lakum idinka, addiina, diintii baa Ilaahay idiin doortay, waa diinu tawxiid, diintii xaqa ahayd ayaa Ilaahay idiin doortay oo Ilaahay uu idin siiyey. Ina Allaha, Allah, istafaa, wuu dooray, lakum idinka, addiina, diintii xaqa ahayd, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaale antum idinkoo muslimuun, idinku Ilaahay u hoggaansan mooye si kale ha ku dhimanina. Haddii qofku geerida goorta u imaanaysa ma oge, macnaha waxa weeye noloshiina oo dhan laazima Ilaahay diintiisaas, towxiidka iyo taacada Ilaahay laazima oo joogto ku ahaada, si geeridu idinku timaado idinkoo waddadaa xaqaa haysta. Am kuntum, waxaad ahaydeen, Yahuud iyo Nasaara la canaananayaa, shuhadaa'a, kuwa markhaanti ah oo goobjoogayaal ah miyaad ahaydeen, id waqtigii xadara ay kusoo xaadirtay Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay kusoo xaadirtay oo geeridii ay u timid, ma idinkaa la joogay? Id waqtigii qaala uu u yidhi libaniihi, wiilashiisi uu u yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa, min bacdii, aniga gadaalkayga haddaan dhinto maxaad caabudaysaan? Waa ka aayaddan waxaynu kusoo marnay aayadda hore nabiyullaahi Ibraahim oo wiilashiisii la dardaarmay, xaqa u dardaarmay iyo diinta Ilaahay inay ku dheganaadaan, Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Tanna tii bay la mid tahayoo waxaa layna tusaaleynayaa nabiyullaahi Yacquub oo isaguna 12kiisii wiil la dardaarmay. Wuxuu kula daarmayaa Ilaahay diintiisa inay ku dheganaadaan, muwaxidiin inay noqdaan. Am kuntum, waxaad ahaydeen, shuhadaa, kuwa goobjoog ah, id waqtigii xadara uu kusoo xaadiray Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii, id waqtigii qaala uu yidhi libaniihi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa, min bacdii, aniga gadaalkay. Markaa haddee waa miyir qabaayo, wuu hadli karaa, macnaha sakaraatulmowtkii weli ma gaarin. Min bacdi, aniga gadaalkay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, macbuudkaaga adigu aad caabudaysay, wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaalka macbuudkay caabudayeen, waa Allah, aabbayaalkii Ibraahiima ahaa, wa Ismaaciila ahaa, wa Isxaaqa ahaa, ilaahan xaaluu yahay ilaah waaxidan oo keli ah ayaanu caabudaynaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaanu caabudaynaa adiga ka gadaal ilaaha adigu aad caabudaysay, waa Allah, allihii aabbayaalka ay caabudayeen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Sida la ogyahay nabiyullaahi Yacquub haddayna Isxaaq buu ahaa, Isxaaqna ina Ibraahim buu ahaa, laakiin Ismaaciil Yacquub adeerkiis buu ahaa. Adeerku marka waa iska aabbo, marka aabbayaalkii bay ku dareen. Wayada la yiri alcamu sinwu abiih, aabbuhu adeerku waa macnaa waa elaan ee ka baxday aabbaha, macnaha waa isku jirid adeerka iyo aabbuhu oo hal meel bay hadda ka yimaad. Ilaahan xaalu yahay ilaah keliya ayaanu caabudayna, waaxidan oo keliya ah, wanaxnu anaguna lahu lilaah, allahaas ayaana muslimuun, kuwo hoggaansan aanu ahaanaynaayo, weligayo Allah keliya u hoggaansanaanayna. Allah wuxuu yidhi tilka taas ummatun, ummad weeye, qad xaqiiqe ah khala tagtay, lahaa ummaddaas waxay leedahay maa kasabtum, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay bay leedahay, Walakum idinkuna waxaad leedihiin dadow maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen bay leeyihiin, aad shaqaysateen ayaad leedihiin. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadaasoo qad xaqiiqe eh khaalad hore u tagtay. Waa Nabiyullaahi Ibraahim owlaadiisii, ummadihii hore waka iyo wixii ka farcmay. Lahaa ummadaasi waxay leedahay maa kasabad, wixii ay shaqaysatay ayay Ilahay agtiisa ku leedahay abaalkiisa. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen. Waka halkaa waxaa ku cad qof iyo camalkiis, gacaniba waxay geysato iyo waxay goyso ayay leedahay. Aabbahay baa nin fiican ahaa, cibaado badnaa, awowgay baa khayr badnaa, xagga iyo xagga reer hebel baanahay, dariiqa hebel baanahay, waxaasoo dhan baddaa lagu daray. Waxaa wey hal bacd lagu lisay wey, wax ka jiraa ma jiraan. Waxa qofku uu leeyahay wixii isagu Ilaahay uu ku caabudo subxaana wa tacaala oo uu shaqaysto, taasuu qofku leeyahay. Qofna yaanu qof isku hadlayn. Walaa tusaluuna, waxba laydinka weydiin maayo, camaa kaanuu waxay ay ahaayeen ummadahaasi yacmaluuna kuwa ku camal fala, waxba laydinka weydiin maayo. Maxay sidaa u yeelan laydin oran mayo. Xisaabtu Ilaahay bay u taallaa, qof waliba camalkiisuu leeyahay. Waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Wixii adigu aad shaqaysatid ayaad Ilahay agtiisa la tegaysaaye, hebel baa wax lahaa ama wax ii ah, waxaas waxba lagu gaari maayo. Warkaasaa Ilahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.